Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad weeye daawade, kusoo dhowow channelka Aftahan Production. Waana 17-ka bisha lixaad 2020. Soo dhowaada. Dadku waxay iga daawanayaan Facebooka si live, dadka qaarkoodna waxay ka fiirsan doonaan dhinaca YouTube-ka, iyadoo oo ay dadweynuhu ka daawadaan Aftahan Production oo ah channel baahiya barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Soo dhowaada dhammaantiin, waqtigu ha idin wacnaado. Qodobada intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan aad u soo dhoweeyo dadweynaha sharafta badan ee qiimaha leh meel kasta ay joogaan. Waa shacabkayga, waana shacab aan ku faano, waana dadweyne aad u qiimo badan meel walbo aad joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Salaantiina ka qiimo badan in aan marka hore ku degdego qodobada barnaamijka. Soo dhoweyn aad u weyn ayaan idin hayaa dhammaantiin, soo dhawaada. Qodobada ugu dambeeya ee barnaamijku uu xambaarsan yahay waa marxaladda dalka Soomaaliya, siyaasaddu halka ay marayso. Sii share gareeya, quorumka buuxiya. Inta aanan qodobada u gudagelin, quorumka buuxiya, qof waliba ha share gareeyo. Maxaa soo kordhay? Laba sir oo aad u culus ayaan baahi doonaa, laba arrin oo sir ah. Arrinta koowaad ee sirta ah waa dhinaca garoonka diyaaradaha Muqdisho oo loogu talagalay Cabdi Xaashi in lagu curyaamiyo. Sirta labaad oon caawa baahi doono ayaa waxay tahay xoogaga mucaaradka waxay samaysteen dallad la yidhaahdo Isbedel Doonka Siyaasadda Soomaaliya. 80% shabaq culus ayaa u yaalla. Shabaqooduna wuxuu ku salaysan yahay mabda' siyaasadeedka rasmiga ah ee aayatiinka mustaqbalka dalkeenna. Muxuu ku saabsan yahay shabaqa xogaga mucaaradkana waan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo ku hayaa, islamarkaana aan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo, qodobada ugu dambeeya ee dhinaca abaabulka xogaga mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo oo dhinaca garoonka isna uu doonayo inuu ku sameeyo arrin sira oo aan rabo inaan idinla wadaago. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa oo aad maqli doontaan dhowr arrin oo aan filayo dadku inay ku baraarugi doonaan, iyadoo aan filayo in barnaamijkan uu in badan uu taaban doono macluumaadyo aan isleeyahay aad baa loogu riyaaqayaa. Qodobada sida gaarkaan u iftiimi doono waxaa ka mid ah number one, Cabdi Xaashi safarkiisii ahaa inuu gobollada waddanka uu tago waxaa loo diyaariyey shirqool. Shirqoolka marka Cabdi Xaashi loogu talagalay ayaa noqonaya kii ugu adkaa abid ay dowladda Farmaajo ay soo bandhigto. Wuxuuna noqonayaa shirqool culayskiisa leh, loona baahan yahay ummadda Soomaaliyeedna inay aragto, dadkuna ay ku baraarugaan. Waa shirqool Cabdi Xaashi loogu talagalay. Madaxweyne Farmaajo markuu arkay culayskaasi Cabdi Xaashina, warbixin ku saabsan ayaan idin hayaa. Sidoo kale warbixinada barnaamijka sida gaarkaan ugu eegi doonana waxaa qayb ka noqonaya hoteelada Muqdisho xilligan aan kula hadlayo caawa iyo weliba saacadaha iminku barnaamijku socdaba waxyaabaha ka soconaya. Waxaa ka mid a boorso lacaga uu wado ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waa ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed. Wuxuu tirakoob ku samaynayaa, uu abaabulayaa oo lacago fara badan uu duldhigayaa senatarada dalka si xilka looga qaado Cabdi Xaashi inta aan la gaarin xilliga uu doonayo in uu Farmaajo uu sameeyo barnaamij Farmaajo lid ku ah. Waxaa la doonayaa in xilka qaadis lagu sameeyo. Lacagihii waxay yaalaan hoteelada magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi iyo shabaqa loo dhiganayana waan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa macluumaadyada ugu dambeeya ee dhinaca isbeddelka markuu yimid oo la ogaaday in xaaladdu meel walba ay culays oo ka yimid, la garowsaday in marxaladdu ay marayso meeshii ugu adkayd, la ogaaday Farmaajo in albaabadii ka soo xirmeen, oo dhinacii maamul goboleedyadana aad ogtihiin culayska ka taagan, la waayey mabdi'ii ku salaysnaa soo jiiditaankii la doonayay in la soo jiido ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Waxaa la damacsanaa in xataa shirqool loo sameeyo, qaab kasta loo abaabulo oo gacanta lagu dhigo Siciid Cabdilaahi Deni. Marxaladdu aad bay xagga u adkayd. Waxaan ku hayaa marka warbixinta ugu dambaysa ee ku salaysan hawshii maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinac waxaa diyaargaroobaya mucaaradka dowladda oo dhammaystiran. Waxay diyaarsadeen sahay walba iyo dhan walba. Waxay caawa ogolaadeen marka inaan baahiyo wixii aan muddada dheer ummadayda Soomaaliyeed aan u tirakoobayo, oon usoo kokoobayo, oon usoo kokoobayay. Caawa waxay yidhahdeen dadka shaaca uga qaad si ay dadka u arkaan marxaladda rasmiga ee dalku marayo. Waxaa la bilaabay waxay samayn jireen Farmaajo iyo Khayre. Lacag fara badan ayaa la keenay Muqdisho, mucaaradkana gacanta ku haya. Nin weliba oo ka tirsan Nabar iyo Naxdin waxaa lagu iibsanayaa inta ay iyagu dadka ku iibsan jireen. Sargaalka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka, ninka la yidhahdo Odowaa Yuusuf Raage, waxaa la duldhigay adduun lacageed oo gaaraya 7 milyan ilaa iyo 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hadduu marka uu Odowaa Yuusuf Raage uu ogolaado sida ay doonayaan nimanka la yidhahdo xoogaga mucaaradka, waa la iibinayaa. Waxaa kaloo la duldhigay adduun lacageed ee dhinaca nabad sugidda dowladda, oo runtii marka laga reebo Fahad Yaasiin, sargaal walboo nabad sugidda kamida oo keena sirta dowladda Farmaajo waxaa la siinayaa 5 milyan. Waxaa bilaabatay marka dagaalkii tartanka xogaga mucaaradka ay kula tartamayeen Nabar iyo Naxdin lacag.
Waxaa la jibin doonaa marka iskoorka lacageed ay markii hore dadka ku maamuli jireen. Waxaa sidoo kale la iibin doonaa qof weliba oo sir dowladda ku saabsan haya, qof weliba oo kaalin ka qaadan kara dhabarjibinta, iyadoo oo lasoo warinayo xogta ku saabsan sida dhaqdhaqaaqu uu yahay. Isla caawa waxaa la keenay mabda' siyaasadeedka ku aadan dhinaca garoonka diyaaradaha Muqdisho, oo inta badan markii hore sirtooda ay adkeyd si loo helo. Waxaa lagu guulaysta marka taana in la qabto. Waxaan caawa gudbi doonaa dhammaan xogag sir ah oo aan filayo dadku in ay si weyn uga maqsuudi doonaan. Kooramkana waa buuxaa. Soo dhowaada. Madaxweyne Shigshigaaye, Shigshigow Farmaajo, sheekadiisana waan bilaabi doonaa. Madaxweynihii ugu shigshika badnaa, af Soomaaliga aanan aqoonna waan ka sheekayn doonaa. Caawa tii xumeed ayuu dhigay. Haddaad shalay ogeydeen sodogtay, haddaad ogaa jirteen, caawa sodogtay maaha, waa ka duwan tahay. Haddaad arki jirteen madaxweynihii oo magaca sodohdii gafay, caawa waa ka daran tahay sheekadii. Weligay waxaan maqal ayuu caawa sameeyey. Waxay qayb ka tahay waxaan doonayo dadku inay ogaadaan. Horta waa madaxweynihii ugu horreeyo afkiisa isku ammaana. Farmaajo ka hor lama arki jira madaxweyne is ammaanaya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo afkiisa isku ammaana, iskuna tilmaamay inuu yahay Waddani. Weligay madaxweyne naftiisa ammaanaya Farmaajo ka hor ma arag. Weligay madaxweyne is ammaanaya isaga ka hor ma arkin. Laakiin caawa waxaan doonayaa isla wuxuu isku ammaanay ayaan ka dabageyn doonaa si ay dadweynuhu u ogaadaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi waddani aan aniga ahayn ma jiro. Wuxuuna noo sheegay isaga ka hor in waddaninimadii laga baqi jiray, asagana uu yahay wadani, wadani dhalay oo libaaxa wadaniyadda dalkana aad u yaqaana. Macalinka shigshigaan ka bilaabi doonaa, kadib aan warbixinada idin akhrinaya. Farmaajan xoogaa karbaashaya. Sii share gareeya, sii share gareeya. Waxaan rabaa marka, madaxweynuhu wuxuu yidhi aniga ayaa ugu horreeyey oo wadaninimada keenay. Wuxuu noo sheegay isagu inuu yahay wadaniga keliya. Wuxuu noo sheegay isaga ka hor in wadaninimada laga baqi jiray. Isweydiintu waxay tahay marka, madaxweyne, anigu dood kama qabo inaad wadani tahay, iska ahaw, laakiin weligay ma maqal wadani aan aqoonin xilliga xorriyadda. Laakiin weligay ma maqal wadani aan aqoonin xilliga xorriyadda la qaata. Walaalayaal, miskeene, sanad iyo 5 bilood ka hor waa laga baqi jiray wadaninimada iyo inaad itiraado 30 sano ayay Soomaaliya xorriyad qaadatay. Farmaajo isma keenayso. Labaan midkaa doonayaa marka: haddaad tahay wadani, sheeg xilliga Soomaaliya ee xorriyadda qaadatay. Waxaan rabaa marka Soomaalidu inay ogaato. Farmaajoan wax yar ka dabageynayaa, kadib ayaan gudageli doonaa mawduuca barnaamijyadayda oo runtii xiise leh. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii share gareeya. Madaxweyne, marka hore is ammaanba. Waxaad tidhahdaa wadani aniga ka hor waa laga cabsan jira dheh.
Waxaan hubaa hal san iyo bar ka hor.
Maxaad hubtaa? Iigu celi halkaa.
Waxaan hubaa hal san iyo bar ka hor.
Waxaad hubtaa hal sana iyo bar ka hor hee.
Wax wadaniyad ka hadlaaya waa yaraayeen, waa laga baqaaya wadaniyad.
Wadaniyadda waa laga baqi jiray. Farmaajo ka hor wadaniyadda waa laga baqi jiray. Farmaajo waa nin wadani ah, waa nin aan caadi ahayn, dalka iyo dadkana horumar u gaadhsiiye. Ma xuma ee Farmaajo, sanad ka hor adiga intaadan imaan wadanimada waa laga baqi jiray. Adaa marka su-aal ku weydiinaya: Soomaaliya xorriyaddeeda meeqaa ka soo wareegtay? Ilan adaa yidhi wadaniyadda anaa bilaabay. Farmaajo, Soomaaliya xorriyaddeeda imisaa ka soo wareegtay?
Xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano. Sanadka soo socda 2020, sanadkan aan ku jirno.
Miiskeene marka, aniga ka hor wadaninimada waa laga baqi jira, anaa Soomaalida wadaniyad baray, 30 sano ayaana laga joogaa xorriyadda. Ma iskeenay? Asagaan ka rabaa marka iyo cidda taageersan bal inay iswaafajiyaan. Aniga ka hor wadaniyadda waa laga baqi jiray, anigana waxaan ahay wadanigii ugu horreeyey oo Soomaali ah, madaxweynihii ugu horreeyey wadaniga ahaa waa aniga, haddana ma aqaan xilligii Soomaaliya ee xorriyadda qaadatay. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, iswaafajiya. Madaxweyne, igu celi, adiga ka hor wadaniyadda hee.
Waxaan hubaa hal san iyo bar ka hor.
Hee.
Wax wadaniyad ka hadlaaya waa yaraayeen, waa laga baqaaya wadaniyad.
Ma xuma, adaa bilaabay marka wadaniyadda, ma xuma. Ii sheeg, Soomaaliya goormay xorriyadda qaadatay?
Xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano. Sanadka soo socda 2020, sanadkan aan ku jirno.
Waa kaa madaxweynihii wadaniga ahaa, isagaa istoogtay. Marka meel ii dhig. Soomaalida kala qubquban, Soomaalida kala qubquban inuu dhahaan doonayaa Farmaajo. Caawa haddaad qosli weysaan, mar dambe muuqaalkayga ha daawan. Waxaan rabaa Farmaajo inaan xujeeyo. Farmaajow, haddaad tahay madaxweynihii Soomaaliya, waxaad tidhaahdaa dadka kala qubquban.
Kala qobqob ka kala qobsan yihiin.
Soomaalida kala qubquban inaad tirahdaan doonaya. Farmaajo, Soomaalida kala qubquban, kala qubquban, intaas keliyaan kaa doonaya.
Kala qobqob ka kala qobsan yihiin.
Waxaan af Soomaali maaha, madaxweyne. Kala qubqub, kala qobqob maaha, dadka kala qobqoban.
Kala qobqob ka kala qobsan yihiin.
Isma keenayso, ma xuma.
Waa ku soo noqonaya qaybta gafgafka. Madaxweynaha talada dalka hayo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi arrin u baahan in ay Soomaalidu ogaato. Maalin maalmaha ka mid a, share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Shigshiga ayaan cabaar ka sheekaynaa, kadib aan qodobada barnaamijka u gudageli doonaa. Soomaali igu celi, igu celi, kala qobqobnaasho waxay igu celi. Su-aasha kale intaan u gudagelin, share gareeya barnaamijka.
Kala qoqob ka kala qobsan yihiin.
Dadka kala qobqobsanna, madaxweyne, raalli ahow.
Kala qoqob ka kala qobsan yihiin.
Saan maa madaxweyne igu tahay? Saan maad ii leedahay madaxweynaan ahay? Madaxweyne, carabka adkee, kala qobqobsan yihiin waa easy.
Kala qoqob ka kala qobsan yihiin.
Cajaa'ib! Madaxweynaha dalka hadda ka hor ayaa la soo kaxeeyey. Waxaa la yidhi taallo inaad furtaa lagaa doonaya, madaxweyne, taalladaasi inaad dhagax dhigto, xarigga ka jirto. Sidaa awgeedna waxaan kaa rabnaa inaad xariggaasi jirto taallada. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi taallada yaa magac yaa dhisay? Madaxweynuhu waa loo soo sheegay, waa la soo wada. Marka odagu marka la socdo hal daqiiqo waa in loogu celiyaa magaca, haddii kale waa ilaabaya. Barnaamijka share gareeya, duuliya barnaamijka, barnaamijka duuliya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya. Wax badan oo la yaab leh ayaan barnaamijka idinkugu wadaa. Share gareeya, share gareeya, duuliya barnaamijka. Qodobada barnaamijka weli way noo harsan yihiin. Qodobada sida gaarka aan u iftiimi doonana waxaa ka mid noqonaya laba shirqool oo caawa Muqdisho ka taagan. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya barnaamijka, duuliya, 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 duuliya. Qodobada sidoo kale aan wado garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaan kaloo ku wadaa saanadihii lacagta ee lagu dhabarjbi lahaa kooxda Farmaajo la diyaariyey. Waxaan ku hayaa sidoo kale shirqool lala damacsan yahay Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare. Waxaan kuusoo gudbin doonaa mooshin lacageed oo imika yaalla hoteelada. Duuliya barnaamijka, duuliya, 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 share gareeya, share gareeya, share gareeya. Wax badan oo idinka yaabiya ayaan soo bandhigi doonaa oo ay dadka Soomaaliyeed ay arki doonaan macluumaadka muuqda. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga soo kaxeeyey Villa Soomaaliya. Waxaa la yidhi taalla fur. Taalladii loo waday madaxweyne Farmaajo, magacii ninka taallada dhisay ayaa u gembiyey markuu meesha tegay. Waa madaxweynihii dalka ya. Taallada waxaa dhisaa la yidhi hebel hebel, goorma la dhisay? Xilligaas iyo xilligaas. Adigaa furaya, madaxweyne, ogow. Marka dhaqanka madaxweynaha inaan ka sheekeeyo waa ii muhiim. 2 saac maahane 2 daqiiqo markay ka soo wareegto magaca loogu celiyaa. Haddaan loogu celin, madaxweynaha waa ilaabaya. Waa la soo waday, taalladiyuu yimid, warbaahintii, kaamirooyinkii la diyaariyey, tabeeliyuu rabaa marka inuu sharaxo. Tabeelahan waxaa dhisay, waa goyse mugta madaxii mogtahay, isla markiiba waa u gooyey magacii. Tabeelahan waxaa dhisay, yaa dhisay? Adiga maa dhis? Adiga maa dhis? Waa madaxweynihii. Hooyo Soomaaliyeedoo jidka taagana waxay tiri madaxweyne, hebel hebelaa dhisay, xilligaasaana la dhisay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal madaxweynaha ka been sheegi maayo, caddayn cad ayaan ummadda Soomaaliyeed tusi doonaa. Bal marka hore taallada ayaan rabaa inaan in dadka badan u iftiimiyo. Taallo Muqdisho ku taallaa la yidhi, Farmaajo, madaxweynihii dalka maadaama tahay, soo bax, taalladaas fur. Waa la tusay warqaddii, madaxweynihii warqadda waa akhriyey. Cidda taallada dhistay magaceeda waa loo sheegay, magacii qofkii taallada dhisay waa yaqaanaa. Waa la soo waday. 2 daqiiqo markuu madaxweynuhu socdo waa in loogu celiyaa, haddaan loogu celin waa ilaabayaa. Maxaa dhacay marka? Taalladiyuu yimid. Taalladii markuu yimid wuxuu doonayaa marka inuu sheego taallada taariikhdeedii. Ebtalaa dhacday, magaciyaa u gooye. Marka magacii markuu garan waayey wuxuu yidhi taalladan waxaa dhisay, taalladan waxaa dhisay, adiga maa dhisay? Adiga maya madaxweyne, aniga ma dhisin. Ninkii markuu waa iscelin waayey madaxweynaha la socday len madaxweynuhu waa iloobaa, waa iloobaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, 2 daqiiqo ninkan aan xusuusan karin magaca 4 sano Soomaaliya madaxweyne ma kasii ahaan kara? Ninaanan afar fiiri magaca ninka taallada sameeyey ninkaanan aqoonin Soomaaliya madaxweyne ma kasii noqon kara? Markhaati cadaan la imaanaya waa kan Farmaajo, dhegihiina ku dhegaysta tabeelaha iyo siduu ula dhaqmay, dhegihiina ku dhegaysta. Madaxweyne, tabeelihii markii lagu waday oo lagu geeyey oo lagu yidhi tabeelahan xarigga ka jar, magacii waa kuu gooyey ninkii tabeelaha dhisay oo taalladaasi lahaa. Maxaa tiri maalintaas?
Taalada adigaa dhistay miya? Ya gobolka laamiga ayaa gobolka dhisay miya?
Ka waranaya, taalladii ciddii dhistay waa u gambisay yeelkadeed. Intaas keliya madaxweynuhu ma aha. Madaxweynuhu ku hadalka af Soomaaliga aaduu u dhibayaa. 100 jeerna waan idin sheegay, waad ila fahmi weyseen. Xataa madaxweynuhu xifdinta kuma wanaagsan, waa idin sheegay, waad ila fahmi weyseen.
Bal Ilaah baan idinku dhaariya, dadka kala qobqoban inuu dhaho ayaa la doonayay. Meel public ah, dad badanaa daawanayay. Madaxweynaha waxaa u qoran Soomaalidu waxay noqdeen dad kala qobqoban. Waxaa loola jeedaa maamul goboleedyay samaysteen. Marka madaxweynuhu inuu dhaho doonayaa Soomaalidu waxay noqdeen dad kala qobqoban. Muxuu qabaa marka? Cudur la yidhahdo shigshig. Wuxuu leeyahay marka wuxuu rabaa inuu dhaho dadka kala qobqoban.
Kala qoqob ka kala qobsan yihiin.
Iigu celi.
Kala qoqob ka kala qobsan yihiin.
Bal ka warrama. Intaa keliya maaha, waxaa kaloo madaxweynaha Farmaajo aan aad ugu xusuusan doonaa, taariikhdiisana qayb ka ah, ummadda Soomaaliyeedna inay ogaato la doonayo, wax kale ma aha, dhinaca diinta Islaamka, shareecada iyo fahamka dhaqanka diinta waa wax weyn. Ilaan annagu waxaan nahay dad 100% Islaam. Barnaamijka Duuliya, barnaamijka Duuliya, Farmaajo dhahaya diinta ma aqaanaan idin maqashiinaya. Farmaajo dhahaya diinta ma aqaan ayaan idin maqashiinaya. Farmaajo dhahaya anigu diinta ma aqaan ayaad maqlaysaan. Waa ballan iyo axda, waan idin maqashiinaya. Duuliya barnaamijka Duuliya, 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 Duuliya. Diinta ma aqaanuu leeyahay.